Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada militariga Somaliland oo maanta hore ugu roqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xoogaga madaniga oo xilligan la qarameynaya qaybihii ugu dambeeyey, sidoo kale qeybaha Qorilugud iyo sidoo kale Boqdharkayn oo gacanta ku saydhay qaramaynta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a Somaliland oo xilligan ku tallaabsanaysa wadadii aqoonsiga ee dowladda Mareykanka oo xilligan Somaliland la gelaysa wadahadallo gaara. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a dowladda Mareykanka oo xilligani guud ahaanba xadhkaha u jaraysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna diiday guud ahaanba inay siiso kabkii dhaqaale ay siin jirtay. Sababta dowladda Mareykanku ay Soomaaliya khadka cas ugu dartay iyo sidoo kale Somaliland ay ka dhigan doonto saaxiibka midig ee qaaradda Afrika ama Bariga Afrika. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya Somaliland oo xilligan heshiis cusub kala saxeexanaya, muxuu yahay heshiiskaasi? Samiyuu daba socda heshiiskii Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed? Xogtaasi oo xogo kale oo muhiima ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka sameynaya gobolka Sanaag qaybo ka tirsan, kaasi ay doonaya inay guud ahaanba kaga hortagaan kooxaha xilligani doonaya inay gobolka Sanaag khalkhalgeliyaan. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Sanaag ay kooxo maleeshiyaadsi soo urursaday duleedka magaalada Ceerigaabo lagu arkay iyagoo ku sugan, islamarkaasna ay muuqaala iskaga duubeen. Ciidamada militariga Somaliland oo taasi ka jawaabaya ayaa doonaya xilligan xasiloodinaya sidoo kale nabadgelyada gobolka Sanaag sidii ay u meeldhigi lahaayeen. Dhanka kalena waxay doonayaan inay xilligan guud ahaanba meesha ka saaraan xogaga madaniga, waxaanay ku guuleysteen ciidamada militariga Somaliland inay qarameeyeen guud ahaanba madaniga ku sugnaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xilligan waxaa ku sugan ciidamada militariga Somaliland oo keliya. Xogagii madaniga ahaana waa la kala diray oo waxaa loo diray xilligan tababar, baabuurtiina waa laga xirayay. Tababarka 3da bilood kadib ay soo qaataan waxay iman doonaan furimahoodii hore, waxaanay ka mid noqon doonaan ciidamada militariga Somaliland. Qaramaynta madanigu waa tiro ku biirtay ciidamada militariga Somaliland oo xilligani loo baahna, balse waxay ku macaanayeen oo ku fiicnayn sida dadka qaarkood ay sheegayaan sidii hore ay ahaayeen madaniga, maadaama huwantu xilligan ay si aada uga baqi jirtay xogaga madaniga ee aanay iska eegi jirin militariga Somaliland. Madanigu waa jabhad aan sharci qabanayn, islamarkaasna aan ka tirsanayn ciidamada militariga Somaliland, kana amar qaadan wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo si iskooda isu xilqaamay, iskoodna isu urursaday, islamarkaasna la dagaalamayay maleeshiyaadka nabaddiidka ee xilligan ka dagaalamaya gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag xilligan haddaba wuxuu raacay tubtii toosnayd, islamarkaasna waxay si buuxdo gacanta ugu haysay Somaliland, waxaana meesha laga saaray guud ahaanba xoogagii madaniga ahaa ee taabacsanaa Somaliland, islamarkaasna ka barbar dagaalamayay. Arrinta kale haddaba tan iyo hadda ka taagan ayaa waxay tahay inaan madanigii la wada dhammaystirin, balse gobolka Sanaag oo keliya la baabiyey lana kala diray. Ciidamada madaniga halkaasi ka dagaalamaya waxay kala hayeen Ga 36 iyo sidoo kale SSB, labadaba waa la baabiyey, waxaana laga dhigay kuwo la kala diro oo loo diro tababarada, gaadiidkiina ay la wareegaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno deegaanada Boqdharkayn, Yeyle iyo sidoo kale deegaanada Qorilugud inta udhaxaysa, ciidamada madaniga ee ku sugan guud ahaanba waxay diideen in la qarameeyo, inkasta ay usoo socdaan wufuuddii uu hogaaminaya Gaaxnuug iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Arrintaasna ay ku adkaatay inay dhammeeyaan, balse tan iyo hadda ay ku dadaalayaan sidii ay raasraas iyo reere u qancin lahaayeen, islamarkaasna u qaramayn lahaayeen. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan la doonayaa in laga dhigo guud ahaanba kuwo ku qanca, islamarkaasna dhammaystira gaadhsiinta kamid noqoshada iyo sidoo kale kubiritaanka iyo sidoo kale baabiinta aan dhehe ciidamada madaniga. Ciidamada madaniga ee Jamhuuriyadda ciidamada madaniga ee ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay ku dagaalamaya jiritaanka iyo sidoo kale xaqiijinta Somaliland. Waa kuwo tan iyo hadda aan dhib dheef maahane wax dhiba lagu hayn, wax dhibo ay ka geysteen deegaanadaas. Ma aha kuwa mooryaano dadka dhaca, sidoo kale ma aha kuwa dadka baada, ma aha kuwa magaalooyinka hubka la gala. Ciidamo nidaam iyo suluukiyaad iyo edeb leh, islamarkaasna ku sugan furimahooda hore. Xilliga askariga madaniga ka tirsan uu baxayana uu magaaladiisa aaday isagoo sita dharka shacabka. Xogaga madaniga ah ee G36 iyo SSB waa xogaga xilligani dhisnaa, inkastoo SSG ay dhismeen muddo laga joogo 3 biloodun ka hor. Haddana SSB waxay dhisatay muddo 3 sano ka hora, kadib markii ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey taliskii Gooja Cadde ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood, ayay duruuftii danta ku kaliiftay beesha Habar Jecla inay samaysatay ciidamo madaniya, kuwaasi u bixisay SSB, oo micnaheedu ahaa Burco, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Oo laga soo gaabiyey SSB. Ciidamadan ayaa ka kala yimid deegaanada Togdheer iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo lagu aasaasay ciidamadaasi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda waxay ku dadaalayaan dhankooda sidii ay guud ahaanba meesha uga saari lahaayeen madaniga iyo sidoo kale cid kasta oo aan ka tirsanay ciidamada militariga Somaliland. Madaniga markaa ciidamada Somaliland lagu daro waxaa loo diri doonaa tababar, waxay ku maqnaan doonaan muddo 3 bilood. Baabuurtoodana waxaa horuba lagu buufiyey, sida horuba loo arkay, ciidamadii rinjigii ciidamada qaranka Somaliland, isla markaasna gaadiidkii waxaa lagu daray gaadiidka ciidamada Somaliland. Gaadiidka waxaa iibsatay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, hubkana waxaa iibsatay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, askarigana waxaa lagu daray askarta Somaliland oo wuxuu noqon doonaa askari mushaari oo ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madanigu ma ahaan jirin kuwo mushaari toosa qaata, balse waxay ahaayeen kuwo gacanta ku haya islamarkaasna maamula jahaynta iyo sidoo kale libta dagaalka ay qaadan jireen inta badan markaa lagu kulmo goobaha dagaalka. Xogaga madaniga waxay ahaayeen kuwo inta badan ay ka cabaadaan maleeshiyaadka kala duwan ee xilligani ku dagaalamaya guud ahaanba qeybo ka tirsan gobolada Somaliland, waxaanay ahaayeen ciidamo si gaara u tababaran oo la hollin waayey, islamarkaasina tan iyo hadda la doonayo in ay ciidamadaasi ka mid noqdaan, ay sii joogaan deegaanada. Dhanka Boqdharkayn iyo Qorilugud waxay ku adkeysanayaanba inaanay ka mid noqonin ciidamada Somaliland ee ay yihiin sidoodaas, balse waxaa la biyo kama dhibcaan in iyagana la baabiin doono, maadaama kuwii ka horreeyeyba hubka laga dhigay oo cid la dhaafayaa aysan jirin. Daawade, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamada madaniga oo xilligani ku dhaqaaqay tallaabo ay la hollin waayey, taasi oo la rajeynayo in wax weyn lagaga bedeli doono jiritaanka iyo sidoo kale kooxda nabadiidka xilligani dooneysa inay burburiso jiritaanka Somaliland. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamku intaas tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.